Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaarihii warkii ugu dambeeyay kamaldaariga. Maalin ciyaareed bay ahayd runtii. Yaa habeenku Liverpool shock ayay ku seexatay oo Anfield baa lagu garaacay. Yaa Van Dijk ma looga badin karo, kambaloo wayaan iyo kanoo wayaan way soo dhamaatay. Yaa alla Baarshaa xilli dambe Chelsea ku dhacday arkabiirkii Messi ahaa. War wax badan baan eegi doonaa, saaxiibayaal. Subscribe-ka noo saara ku channelka cusub halkuu ugu jiray, share-ta iyo like iska dirkana saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. War saaxiib yaal, idin salaamaya runtii oo nimankii Liverpool baa caawa laga yaabsaday. Yaa waxaan istiriniyow maad kuwan iska sugtid iyaga iyo Barcelona, maadaama ay aanu haystay goor hore natiijooyin hore ciyaareed. Waxaan istiri caawa balaaya dhici kartee iska yara sug. Balaayadii isu raacday maalintu maalin xun bay ahayd runtii oo Liverpool waa la garaacay. Iyagaba inta gool looga hormaray ayaa ay bareejeeyeen oo ninkii Salax ahaa uu shabaqu gaaray. Yaa oo Liverpool ay gool iyo gool ka dhigtay ciyaarta, balse intay xilli dambe gool raadi islahaayeen. Mar qaar banooniga waa xanuun yaaqay, adigoo gool raadinaya baa goolkaadii lagu maqan yahayoo yaa lagugu darayaa, oo xilli dambe oo 90-ga ay agteeda tahay 89 daqiiqo ayaa Liverpool laga dhaliyay goolka guusha. Ciyaartoygii kooxda kubadda cagta les maxaa dhahday Leeds si fiican bay ugu dabaaldegeen Anfield. Ma ogtahay nin Anfield ku badiyey, maxaad u malaynaysaa? Anfield wale waxay ahayd meel laga cabsan jiray. Seasonkan waa lagu weerarsan yahay, weliba Liverpool guud ahaan bas ka weerarsan. Nimankan dhaawacba meel u maray xilli ciyaareedkooda oo weerariyey. Yaa Mane qayb ayuu isna ka yahay seasonka xuman, seasonka liitay Liverpool. Marka nimankii 2 gool iyo gool baa lagu garaacay. Alla dabaaldegu ku dhuftay ciyaartoygii gool ku dhaliyay xilliga dambe. Yaa marka Liverpool waxa weeyaan sanadka kan yaa sanad ay ku xuntahay weeyaan. Liverpool waa laga quustay sanadka, meesha madax degsi ma yaalaan oo nimankii waa ka taallaa. Weliba ninkii Van Dijk ahaa ayaa markii ugu horeysay ever lagu garaacay Premier League isagoo Anfield ku ciyaaraya. Ninkan siduu Liverpool u yimaadayba marna halkan laguma garaacin. Liverpool wuxuu kaga yimaaday Southampton January 2018-dii, ilaa waqtiga ilaa al'aan waana looga badin. Ya dadku xataa waxaa madax ka galay ninkan 70 ciyaarood ayaanu Anfield lagu garaacin, laakiin ugu dambeyntii waa lasoo afjaray ninkan oo Anfield habeenka inta lagu garaacay ayaana Liverpool xaalad xun la geliyey. Ya Liverpool waxaana garaacaya ciyaari ugu dambeeya isku xiga laba kooxood oo jaabajaabay ah, laakiin ay ka cararayaan heerka hoose. Liverpool waxaa garaacday kooxda kaalinta 20aad ku jirtay maalin dhaweyd ee Nottingham Forest. Iminkuna waxaa garaacday kooxda ku jirta habeenka ku bilaabatay ku jira kaalinta 18aad ee Leeds baa garaacday. Ciyaaro isku xiga ayaa Liverpool la garaacaya oo xitaa lagu garaacay gurigoodii, hadda habeenka ugu dambeyn lagu garaacay caawa gagada Anfield. Marka Liverpool waxay leedahay yaa animaba saan lay galooya, macnaha animahee oo Liverpool ahaababa saan lay galayaa. Marka cidihii marada ka dhacday runtii oo waxa weeyaan yaa aan ooye albaabkii xiray ku jiraan. Midda kale, caawa Liverpool inay Serie B u laabato iyo inay afar sare xagaan hesho yaa inta u dhowda mataqaanaa muku sheeg walaal, Serie B inay aaday Liverpool u dhowdahay. Yacni ha iska xanaaqin adigoo Liverpool ah. Waa ogahay waraaw kugu kacsan, adaa bataada ku haystaa tookal kugu dari karin, laakiin xaqiiqdu inaan kuu sheeg weeyaan walaalkaygiyow, maradaa kaa dhacda horta marka koowaad. Yaa midda kalena waxaan kuu sheegayaa, markaad fiiri hadda tirsa dhibcaha Liverpool, in Liverpool afarta sare hesho, booska afarta sare u hesho, say u hesho dhibcaha ay u jirta Liverpool in afarta sare hesho ee dhibcaha ay u jirta in heerka hoose u laabato, waxaa dhow inay heerka hoose u laabato. Yani labada dhibcood meeshay gaari karto qofka balance la sameey moogtahay intuu u dhow yahay Liverpool iminka inay Serie B u laabato ayuu u dhowdahay macnaha, oo booska farqiga dhibco ay haysato, inta dhibcood ay u jirta in heerka hoose u laabato iyo inta u jirta intay afar sare hesho, inta heerka hoose u jirta ayaa mataqaana aada u dhow. Marka nimankii saasay ka maraysaa xaaladdaa ku xun. Waxa weeyaa midda kale, seasonkan guuldaradii afraad baa soo gaartay Premier League, ya halka seasonka lasoo dhaafo dhan laga badiyay laba jeer ciyaaraha Premier League. Marka sanadkan cidihii aad bay ugu xun tahay. Weliba waxaan arkay nimankii Barcelona ahaa ayaa habeenku xilli dambe badiyay runtii. Robert Lewandowski waliba ku tuurtay gool. Gattuso nimanka Valencia watayo niman lakad bay ahaayeen. Ya iyagoo dhan wuu haraantinaya Gattuso, weliba nin waraawi qabow ahaa. Ya maalid buu nin maalayacan ridka u qaatay, xataa keyd ku dil rabay dadka wuu dili. Ninka waa ninkii Tottenham kaalihiigii caawiheedii caaw ceejiye buu ahaa Gattuso. Lewandowski ayaa xilli dambe gool dhaliyay, waana u dhaliyay goolkiisii 13aad ee seasonka. Anigu nida ka dhahaya Ariyaha Maxamed oo ninkii Xavi Saka wuxuu lahaa afar liig koobaan ku guuleysanayay, ayagoo hadda Valencia baraajo la galayay ileen. Markaa 6 daqiiqo ayaa lagu daray moogtahay ciyaarta, iyadoo markay maraysa 3 daqiiqo ayuu ninkan Lewandowski dhaliyay runtii. Jaf inta loo siiyey Lewandowski meel ka keenay goolku wash ku siiyey. Marka Barcelona habeenku haddii ay ku filayd Real oo adkaato, waxay ka dhignaan lahayd nimankan dhibco badan laga sii sare mari lahaa. Still wuxuu yiri ninka la yiraahdo Hernandez, Champions League waan ka soo haray, laakiin afar liig baan rabaa yiri, La Liga, Del Reygu, Spanish Super Cup-ku.
Iyo maxaa ridayay Europa League baan rabaa. Marka Barca way ka foqday habeenka runtii, oo iminkuna si ku meel gaar bay ula wareegeen hogaankii ciyaaraha kubadda cagta ee La Liga, walow Real Madrid ay habeenku adkaato iyana ay dib ugu soo laabanayso booska kaca. Marka waa kayo weli ciyaaraha waan sii wadaynaayo, maalintu maalin ma ahayno. Haddaan ka degno Chelsea, waxay ahayd maalin iska mushkilaha ciyaaraha kubadda cagta Ingiriiska, xitaa Chelsea ayaa la garaacay oo waxaa la geeyey 4 gool. Ilmaha Brightona waxay yihiin ilmo mushkila kabiira oo Potter macalinkoodii hore iyagaa guuldaradii ugu horeeyay kooxda Chelsea soo gaarta yaa tusiyey. Ninka kan Potter maalin dhaweyd bay ahayd markuu Chelsea ka imaanayay, kasoo tagay Brighton, niman inaba caadi ahayn weeyaan, dadka indhaha ka galgalaya yaa hawshan isagaa soo baray, isagii ay door ku keeneen oo ay maalin ku garaaceen 4 gool iyo gool oo Chelsea waa lagu baashaalay. Marka Potter kooxdiisii hore ayaa guuldaradii yacni ugu horeysay gaarsiisay ee xilli ciyaareedka waqtigiisa kooxda Chelsea. Marka Chelsea waa lagu kala kacay maalinta oo waa lagu baashaalay, iyadoo Leandro Trossard uu yahay ninka seasonkan aada u kacsan. Ninkan January xitaa yaa kooxo badan ayaa la xirinaya, Chelsea ba ku jirto. Yaa waa ninka gool ka dhaliya kooxaha Liverpool, Manchester City iyo Chelsea xilli ciyaareedkan, oo waa big game player weeyaan ninka, waa nin aad u khatar badan. Waxay said markii ugu horeysay 32 ciyaar kadib oo Jalabo uu guuldaro qaadanayo isagoo Chelsea safkooda ugu soo bilowday, maanu dhicayn ninkan oo laga badinayo isagoo kooxda Chelsea safkooda ugu soo bilowday. Marka waxay said xataa markii ugu horeysay Chelsea ay ever iska dhalisay laba gool oo own goal ah oo ciyaaraha Premier League, oo waxaan dhicin waqtiga Premier League historyga Chelsea. Marka nimanka Chelsea ahaa waa tii maalinta ku dhacday yaa aan ooy albaabkii xira. Nimankii biishii qudhoodu iyanu 4-3 bay ku adkaadeenoo Torresku maanu ka badin bishii tan iyo sanadii 2001-gii. Maalinkuna inkastoo ay gool horumareen ayaa laga daba yimaadayo oo waxaana laga soo calaamaday ninkii Messi ahaa seasonkan aad iyo aad u kacsanoo runtii odaga gool fantastiga ayuu banaan ka tugtay. Ka war runtii ciyaartii biishii 4-3 ay ku adkaanaysay, weliba Messi yaa wuu caawiyey haddana gool yaa. Marka Leo wuxuu ku jiraa xilli ciyaareed fiican kadib seasonkii hore uu adugu galab galab ahaa. Seasonkan Messi wuxuu haystaa 12 gool iyo 13 caawinood. Waxaana wixii ka dambeeyay mataqaanaa markii odaga laga shakiyey oo aan lagu darin 30-ka nin u tartamay jaa-isada Ballon d'Or. Marka kabiirku koobka adduunka ka hor waa dab weyn ayuu ninkaa shidayaa. Marka xitaa waxaad arkaysaa maalinka Ramos oo gool ka caawinaya Messi, yaa waxay taageerayaashu leeyihiin miyaan isdhehnin weligeennan aragno Sergio Ramos oo Messi gool siinaya, labadoodii ay wada ciyaarayaan yaa. Marka dadkii way yaabeen runtiiyo. Marka sanadka ragga u ciyaaraya kuwa kan aad bay u kacsan yihiin. Marka kabiirkuna aad u kacsan yahay, intuu gool dhaliyay ayuu gool caawiyey xilli ciyaareedkan. Saddexda nin marmarka qaar bay fooddheereyaashan isdagaalaan mooyaane, kabiirka isagu dagaal kuma jiro, laakiin labada nin fooddheere Neymar iyo Mbappe mararka qaar isku dhaca. Hadda seasonkan 70 gool ayay saddexdooda ku lug leeyihin. Ka war, waa 70 gool yaa sanadkan 100 u socda, yani mid kasta intuu dhaliy intuu caawiyo marka la isku daro 70 gool ayay haystaan oo ay ku lug leeyihiin saddexdoodu. Weliba gool ahaan waxay dhaliyeen xilli ciyaareedkan 43 gool. Ogowna October la maraya, berigii MSN ay jiri jireen baa waxaan arkayay iyagoo season ka dhalinaya 113 gool, meelaha 120 gool gaari jiray yaa ayaan arki jiray, iyo kuwii Madrid BBC, inkastoo kuwa MSN ay gool badnaan jireen taariikhdu sida goolasha marka la eegaa yaa. Marka October iyadoo la maraya ayay nimankan u haystaan 43 gool. Midda kale, mid mid haddaan isu dul istaagnana, Neymar xilli ciyaareedkan wuxuu haystaa 14 gool, waxaanu caawiyey 11 gool. Ninka kale maxaa ridayey Mbappe wuxuu haystaa xilli ciyaareedkan 17 gool, kana markasta gool badan, wuxuuna haystaa afar caawin. Messi wuxuu haystaa 12 gool, waxaanu caawiyey 13 gool. Marka bishii way adkaatay, kabiirkan cimaamadiisu lama haystaan weeyaan. Alla gool ku dhaliyaa, banaankuu ka shubay bahasha ya kabiirku waa kaa. Waxaase weli laga yaaban yahay nimankii Napolitaanka ahaa oo maalinta ciyaartooda sii adkaaday. Milan waa yaaban tahay haddii si kasta ay Napoli ugu adkeeyeen, Napoli laguma adkeyn karo seasonkan. Wax balaaya wada Napoli. Sanadkii Leicester indhaha isku qabatay ay horyaalka Premier League shoog ku qaaday oo kale bay Napolitaanka u socdaan muddo dheer kadib waqtigii Maradona kadib inay Serie A ku guuleystaan bay seasonka u socdaan, iyadoo Osimhen oo ina Nigerian sanadkan uu kacsan yahay. Horta nin hor istaagi kara ma ah, waa nin xoog weyn oo dadkii dhan saarsanaya yaa. Waliba ninkan kooxo badan Chelsea baana baryahan wakiile u dirtay oo raadinaysa baa Osimhen. Maalinku wuxuu gaaray hat-trick oo saddex gool buu dhalay runtii, waxaanu dhaliyey hat-trickgiisii ugu horeeyey ee waayihiisa ee kooxaha ayuu dhalay runtii yaa, heerka caalami ayuu dhalay runtii, daqiiqada afraad, 19aad iyo 77aad. Spalletti ninkan reer Super Eagles Wax kale ayuu ka soo saaray, iyadoo laga yaabay si kan laba ciyaaryahan oo Napoli ciyaara. Victor Osimhen weeyaan mid koowaad, ka kalena waxa weeyaan ninkii magac ku dhib badnuhu ahaa ee Kvaratskhelia. Osimhen 8 gool ayuu seasonkan haystaa iyo hal caawin. Kvaratskhelia 8 gool ayuu isna dhaliyay, 10 buuna caawiyay runtii. Marka labada nin Napoli sika u ciyaaraya waa laba nin oo aan caadi ahayn. Seasonka Napoli baana weli aad u kacsan, iyagoo iminku ah hogaamiyaasha Serie A, hogaamiyaasha groupkooda Champions League, gool fardhis fiican ay haystaan, waana unbeaten. Naplesku aad baa looga dabaaldegay maalinta. Way riyoonayaan sanadkan, waxay ku riyoonayaan ku guuleysiga Serie A bay ku riyoonayaano. Marka ayaantan ikaarbax baa socda. Sanad dhaweyd baa Inter dhowr iyo toban sano ay soo afjartay horyaalka Serie A. Milan baa ina soo afjartay 10 sano kadib horyaalka Serie A. Kuwana ya waqti dheer kadib oo dheer bay u socdaan horyaalka. Ya Napoli odagoodii bay maalinta xusayeen, Diego Armando Maradona, oo ay taaladiisii soo bandhigeen oo ay kusoo bandhigeen garoonkooda. Weliba waxay mataqaanaa ya ay odagu muujiyeen lugtiisii bidixayd ee dahabiga ahayd. Ya Maradona marka waa kii geeriyooday, laakiin runtii kooxdan kama go'o, isagoo Argentina u dhashay mooyaane. Saasoy tahay Italia, gaar ahaan kooxdan iska dhaaf inay jecel yihiin, way u ooynayaan. Marka waa ka mida kale, nimankii Tottenham ayaa maalinku shoog ku adkaaday runtii, oo 3 gool iyo 2 xili daba badiyey, ku badiyey runtii, iyagoo ka yimaaday 3 gool ya, iyadoo Bentancur uu dhaliyay 92 daqiiqo goolkii guusha ee ciyaarta. Ya waxaanay Tottenham tan xagga lasoo dhaafay tahay kooxda 90 minutka ama daqiiqada 90aad ciyaarta wixii ka dambeeya goolka guusha dhalisa kulamada banaanka, taasoo ka badan koox kasta oo Premier League ah. Marka Bentancur baa lagu baxsaday maalinka, iyadoo Antonio Conte ku kaftay marka ciyaartu dhamaatay, ku kaftamay ya haddii goolka haddana laga diidi lahaa inuu wadnaha istaagi lahaa. Waxuu yiri maalin dhaweed baa Champions gool laga soo diiday, uu VAR-kan la sheeg sheegay iga diiduuri. Hadduu maalinta mar kale iga diidi lahaa uu goolka xilliga dhan dhaliyay, ya wuxuu yiri wadna xanuun baan u dhiman lahaa wuri, macnaa wadna xanuun ayaa igu soo gari, igu soo yacni igu imaan lahaa wuri ninka kaa runtiyo, ya halis baan geli lahaa wuri. Marka waa ka iyadoo ninkii Diego Costa ahaa uu qaatay red cardkiisa ugu horeeyey waayiisa kubadda cagta Premier League. Waa kayo maalinka nin buu yaa madaxa ku hirtiyey. Yaa dadka ayaantan waa xooloobeen, ciyaartoyga ayaantan waa xooloobeen, sidaana hawshaan bilaabay iyo kuwa kaloo badanba. Marka yaa sac baa sac hirtin jiray, dadkiibaa is hirtinaya. Diego Costa marka red cardkiisa ugu horeeyay Premier League ayuu qaatay runtii, waxaan uu ahaa red card toos ah. Diego Costa imika tan markuu kusoo laabtay Premier League, inta roose uu qaatay ayaa ka badan inta gool uu dhaliyay runtii. Weli wax gool kama dhalin Premier League, oo wuxuu qaatay red cardkiisa ugu horeeyay runtii. Marka hal red card bala zero goola. Waxaase laga yaaban yahay inanka u ciyaara kooxda Carabeed ee Sheekh Maxamed bin Salmaan waa Miguel Almiron. Xilli ciyaareed fiican buu ku jiraa. Waa ninka lixdii ciyaar lasoo dhaafay dhaliyay lix gool. Waa ninka xilli ciyaareedkan haysta 7 gool Premier League. Ragga South Americaanka xilli ciyaareedka marka la fiiriyo keliya Neymar unbaa ka gool badan. Ya weliba ninka kan wuxuu ka gool badan yahay xitaa midka Grealish ah, oo maalinta 90 daqiiqo xataa loo dhameeyay, xataa wuxuu matalaan weeyaane. Ya wuxuu ku roon yahay, bal aduu sheeg, ama ninka gool inuu dhaliyaa ama inuu caawo, labadii ka dhexeeya, ama xataa gambis hadii la gambinayna waa inaad gambis dadka aad ku mari karta samaysaa, gambis dadka ku Khaliif. Ya intii ma hayo, qof ma dili karo micnaha. Banooni waa soo wadaa, waa soo wadaa, waa istaagaa, meeshuu ka yimaaday oo haddana u noqonaa, waa wadaa, waa wadaa, waa wadaa, meeshuu geynaa, ma dhiibayo, ma dhalinayo, banooni meeshuu ku istaajinaa. Qofku waa inuu banooni golhay ama difaacyadu xataa khaliifa. Ninku waxaad leedihiin waa nin xirfad la leedihiin, ninna ma u sheekayn karo, ma wareysan karo. Yani in badan banoonigiisu qofka ka hor imaanaya ma agmaraye, waa soo celinaya banoonigu. Ninkan buu caayay, wuxuu yidhi yaa haddaanu Mahrez la bixin lahayn buri ciyaartii Aston Villa ee horyaalkan ku qaadnay, yaa halis baan galayn buri. Ninka ilayn maalinta wuxuu u ciyaaray sida Almiron buu u ciyaaray, nin dhan buu caayay. Hadda ninkuu caayay xilli ciyaareedkan 7 gool ayuu haystaa Premier League, halka Grealish dhan isaguna uu haysta kaliya hal gool. Marka Almiron seasonkan Grealish wuu ku aamusiyay runtii. Midda kale, xilli ciyaareedkan marka laga tagay xitaa bishan, ninka ugu goolasha badan isagii iyo Haaland weeyaan oo min lix gool ayay haystaan. Marka ninku waa baab kabiire taa wata, iyadoo weli Jamal Musiala seasonka uu cadreynayo, 10 gool ayuu xilli ciyaareedku sii marayayo. Inankana waa inan kaloo mustaqbala oo Munchen u ciyaara. Kii kale Jude Bellinghamna isna wuu cadreynaya, isagoo 19 sano jira ayuu xilli ciyaareed fiican ku qaadanaya kooxda Borussia Dortmund. Oo labada nin u kala ciyaara, Munchen iyo nimanka kale ee Borussia, aad bay u wacdareynayaan. Labaduba waxay ka carabi maalin weyd inaan loo dooran sida da'yarka ugu fiican sanadka ee kuwa Ballon d'Or ay bixiyaan. Jody marka xilciyaareedkan wuxuu haystaa goolal badan oo runtii taa wata, iyadoo City hogaamiyaasha Premier League noqdeen maalinta markii ugu horeysay xilli ciyaareedkan. Arsenal waxay xujo ku noqotay maalinta Arsenal way ciyaareysaa runtii, haddayan badin waxa weeyaan hogaankan waa sii looga qaatay. Nimankanna waa balaaye, baalku hadday qabtaan waa ku dhagaan, kama fuqaan. Guardiola ayaa samaan ugu qubeeyey Hal gool ay maalin ku dhaliyeen oo De Bruyne uu dhaliyay oo Bulzion ahaa. Wuxuu leeyahay hadduu soo laabtay De Bruyne buri, he's back, De Bruyne wuu soo laabtay buu leeyahay runtii. Yaa ayaantanba yaa ciyaarihii ugu dambeysaan uma ciyaarayn buu leeyahay. Ninkan waa nin cajiib buu leeyahay runtii. Midda kale, tababar Guardiola ayaa ammaantii meel xun ka gakashay, oo qofku markuu qof markaad si xad dhaaf ah waxaad u ammaantay, markuu meel balaad lugaha dhiiqad la galaysaa moogtahay. Ninka intuu ammaanay wuxuu yidhi, mataqaanaa, war anigu De Bruyne wuxuu yidhi 7 season ayaan wada shaqaynaynaa, yaa wax walba ayaan yaa wada samaynay oo aan ka ahan buuri inaan aniga isaga si wada jir u seexanay sidaa yaa yacni sariirtaas la tagnayo yaa okayba. Marka waa ka waxaas kuma dari karna han weerarin ciday marka laga reebo inaan halkaa isla tagna mooyaane, aniga is wax badan wada qabsan wuu leeyahay runtii. Marka aad baan u amaanin ka ninka. Wuxuuna taageerayaashu sidoo kale ay yiraahdeen De Bruyne iminku waa khadka dhexe ugu fiican dunida ay leeyihiin, ciyaarto isaga laba bardhigi kara xataa ma jiro, halka qaarkood ay leeyihiin waarkan u Ballon d'Or-ka u qalmay, halka Ferdinand ku dhiso oo yacni Man United u ciyaari jiray uu ammaanay ninka uu De Bruyne ku tilmaamay iminku inuu yahay khadka dhexe ugu fiican horyaalkan Premier League. War saaxiibayaal, nabadgelyo.